Waddanka Giriiga. Giriigu waa dal dhaca koonfurta iyo Koonfur bari qaaradda Yurub, waana mid ka mid a wadamada Balkanka oo isku xidha qaaradda Yurub, Afrika iyo Eshiya. Baaxad ahaan wuxuu ku fadhiyaa 132,000 kilomitir oo wareeg ah. Afar meelood meel dhulka Soomaaliya ayaa ka weyn guud ahaan Giriiga. Waddankan oo dhaca koonfurta jasiirad lamooda badda Balkanka ayaa xuduud dhuleed la wadaaga wadamada waqooyiga Macedonia, Albania, Bulgaria iyo Turki. Sidoo kale waxaa ku teedsan bado yaryar oo mandiqadaas dhaca. Giriigu waa dalka ugu xeebta dheer wadamada ku teedsan badda Mediterranean-ka. Sidoo kale waa dalka 11aad ee ugu xeebta dheer caalamka. Waa dal u badan jasiirado yaryar. Tirada dadka ku nool Giriiga ayaa dhan 11 milyan oo qof. Giriigu waxaa loo tixgeliyaa inuu gogol xaar u ahaa ilbaxnimadii galbeedka, asalka dimuqraadiyadda, falsafadii galbeedka, suugaantii galbeedka, taariikhda, culumta siyaasadda, mabaadi'dii sayniska iyo xisaabaadka, riwaayadihii galbeedka, iyo sidoo kale waxa uu asal u ahaa bilowga ciyaarihii Olombikada ee xagaaga. Waa dal ku fadhiya nuuc taariikheed aad u fac weyn, waxayna taariikhdu xustaa in Giriigu boqortooyooyinkii ka talin jiray ay gacanta ku hayeen dhul ballaaran oo qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Alexander the Great wuxa uu ahaa hogaamiye ka mid ahaa boqortooyooyinkii Giriiga, waxaana taariikhdu xustaa inuu ahaa mid ka mid ah jenaraaladii ugu awoodda badnaa taariikhda, kuwaasoo aan marna la loodin. Waxaa la xusaa inuu maamulay inta u dhexaysa Giriiga iyo Hindiya. Nidaam ahaan Giriigu waa jamhuuriyad baarlamaani ah oo leh nidaam dhaqaale oo aad u heer sarreeya. Heerka nolosha dadka Giriigu waa mid sarreysa. Waa mid ka mid ah aasaasayaashii Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa mid ka mid ah xubnihii bilowga ahaa ee Midowga Yurub. Dhaqaalaha Giriigu waa ku dhowaad 230 bilyan. Dakhli sanadeedka soo gala dadka waddankaasi waa 30,000 celcelis ahaan. Waa mid hormuud u ah dalxiiska mandiqadaas, waana midka ugu dhaqaalaha badan Balkanka. Heerka caafimaadka dalka iyo waxbarashadu waa midka ugu heer sareeya. Athens waa caasimadda ahna magaalada ugu weyn dalka. Giriigu waxa uu leeyahay jasiirado loo dalxiis tago oo aad u qurxoon.